Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag waxa uu markaasi u dhaliilay go-aan ay ritay maxkamadda Somaliland, waxaana uu sheegay in go-aanka ku aadan golaha wakiilada uu yahay mid cadaalad aan haba yaraatee ku salaysneen. Khaalid Yuusuf ayaa warkan kasoo dira Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kula hadlayay halkaasi warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay dacwaddii uu xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ka gudbiyey khilaafkii ka taagnaa aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaa xusid mudan oo uu xusay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, inay tahay wax lagu farxo in haddiiba aqalka golaha wakiiladu uu iska saaray laba guddi oo markaasi ka hadla sidii khilaafkaasi loo soo afmeeri lahaa.
Sida bulshada reer Somaliland ay dhammaan la wada socotay, waxaa dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Dacwaddaas oo u gudbiyey xildhibaankii ku guuleystay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan jecel lahay go-aankii ay ka qaadatay xisbi ahaan inaan mowqifkayga ka caddayno ama aanu ka tilmaamno, halkan ka sheegno. Runtii maananu arkayn annagu xisbi ahaan go-aankaa ay ka qaadatay maxkamadda sare dastuurigii dacwaddaa loo geeyey inay ahayd tii saxda ahayd ama tu habboon inay ahayd. Waxaanu arkaynay arrin adiyad ah ama gef ku ah sharciga markaynu eegno, waayo maxkamadda sare dastuurigii waxay ku tilmaamtay arrin idaari ah, arrin maamul. Waxaanay sheegtay oo tidhi waxaa laydinka baahanyay inaad golihiina dhexdiisa ku dhammaysataan. Marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa, aan doonaa inaanu caddayno arrintaas inaanay ahayn arrin maamul ama arrin idaari aanay ahayn ee ay ahayd arrin dastuuri ah, waayo codka xildhibaanku maaha arrin maamul. Codka xildhibaanka lasoo doortay waa arrin dastuuri ah, dastuurkaana tilmaamaya habka loo qabanayo iyo qaabka loo shaacinayo iyo habka loo bayaaminayo. Wixii gef sharci ah ee ka yimaadana, waxaase alxamdulilah rabbilcaalamiin guul ah in mudanayaashii golaha wakiiladu ay iyagu laftirkooda dib isugu noqdeen, buuqna aanu ka dhalan, qasna aanu ka dhalanin go-aankii maxkamadda ka soo baxay, guddina ay isu saareen ka wada hadla arrintaa oo soo bisleeya, meel laysla soo dhiga noocyadooda kala duwan, hadday bilis yihiin ama asluub ama militariba. Waxyaabaha ay u ballanqaadi jireen waxaa ka mid ahayd ee buggooda ku taallay ee weliba ku beenowday aanay ka dhabaynin inay 300% ama 500 wax u dhigantaa u kordhin doonaan ciidamada. Cid ku qabsatay xukuumaddii markaa joogtay iyo cid ka daba hadashay midna ma jirin.
Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa aqalka golaha wakiilada Somaliland khilaaf baahsan oo u dhexeeya guddoomiyaha hadda loo cimaamaday ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo xildhibaan Talyanle oo ahaa isagu musharaxii la tartamaya markaas. Haddaba lama saadaalin karo meel ay jaan iyo cidhib dhigan doonto, maadaama ilaa haatan khilaafku yahay mid taagan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.